Munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuridii labaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Waryahayaga Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Qasriga madaxtooyada Puntland ayaa xalay lagu qabtay munaasabada xuska 8-da Janaayo ee sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ay weheliyaan guddoonka golaha wakiilada ayaa munaasabada kaga qayb galay hoolka cusub ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa munaasabada sanad guurada 8-da Janaayo kasoo qayb galay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar kamid a golaha wasiirada ee Puntland, xildhibaano ka kala socda heer federaal iyo Puntland iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii sanadka oo ay ugu horeyso la tacaalidda xanuunka COVID-19 oo sanadkii 2020 uu la koogsaday, horumarinta ciidamada, dhismaha wadooyinka iyo mushahar bixinta shaqaalaha iyo qodobo kale.
25 kilomitir oo jid ah oo si casriya loo dhisay iyo 100 iyo ziyaado kilomitir oo dayactir ah. Runtii waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay burburka kadib jid si casriya oo dhammaystiran loo dhiso oo aan hay-ad iyo dowlad kale aysan bixin. Dowladda Puntland ayaa bixisay waxaas. Waad ogtihiin waddada Meermeer oo runtii khatar ku ahayd isku socodka iyo jidka hadda 5-ta kilomitir maraya ee Ceeldaahir Ceerigaabo ku socda oo aan rajaynayno maalmaha soo socda inuu 30 kilomitir gaari doono, 80 kilomitirna uu gaari doono. Dekedda Garacad oo iyaduna dowladda iyo maalgelishayaal Soomaaliyeed ay dhiseen oo iyadana la rajaynaya inay furanto. Isbeddelka guddiga dib u habeynta ciidamada ay ka qabteen ciidamada Puntland runtii waa wax mudan in la ammaano oo lagu faano oo dhiirigelin u noqon karto Soomaalidu inay qabsan karto. Ciidamadaas mushaharooyinkoodii la kordhiyey, tababarkooda, agabkooda, dareyskooda, hal shilin oo ajnabi taasa kugu jira. Dowladda Puntland aa bixisay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyey mushaharka shaqaalaha dowladda. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in laga bilaabo sanadka cusub ee aynu ku jirno bishiisa koowaad ay dowladdu hirgelinayso mushahar kordhin ay u sameysay shaqaalaha rayidka, islamarkaasina shaqaale walba la siin doono mushaharkiisii oo lagu kordhiyey 100%.
Sanadkii 2020 waxaan ku guuleysanay iyo 2019-kii inaan kor u qaadno mushaharooyinkii golayaasha dowladda oo ugu muhiimsanaayeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Ayaan waxaan kor u qaadnay 200% wax ka badan, 300 haddeen ahayn. Maxaa yeelay mushaharka wasiirku wuxuu ahaan jiray $800, markaan nimid $3,000 baa la gaarsiiyey. Mushaharka golaha wakiiladu wuxuu ahaan jiray 800,000 iyo xoogaa laba sida gudhooyin marka laga daro 2,500 baa la gaarsiiyey. Ciidamada $70 baa lagu yimid, maanta 250 wey. Maanta waxaa halka lagaga dhawaaqay in shaqaalaha rayidka ah bisha January ay shaqaale u kordheen oo qofkii ugu yaraa ee mushaharkiisa ugu yaraa ee nadaafadda iyo ka shaqayn jiray uu 110% ugu kordhi doono Ilaahay idankiis. Marka ay soo baxdo waxay noqon doontaa wax ku filnaan doona shaqaalaha. Waxaa kaloo lagu guulaystay in la sameeyo gradeka shaqaalaha, ma aha waxaan korkordhaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka hadlay lacagta shilinka Soomaaliga oo caqabado badan ay ka taagnaayeen muddooyinkii dambe.
Dhibaatada keeday hadda lacagahan waxaa mas-uul ka ah oo xilkeedu saaran yahay Bangiga Dhexe Soomaaliya. Bangiga Dhexe Soomaaliyana dowladda dhexe xukuma. Way jirtaa in lacaga la iska daabacay ilaa dowladda ay dhacday, iyadoo la raacayo saxiixii maalintii ugu dambeysay, lacagtii ugu dambeysay la saxiixay. Forgery ka weynkaa ma jiro. Lixda toddoba maxay dowladda maxaa siyaad maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey 91-kii January buu dhacay, 26-kii January. Lacag lama daabacin sanadkaas, waa wixii ka horreeyey. Saxiixa weli lagu wado waagaa nimankii joogoo saxiixay in badan baa dhimatay oo aan noolayn. Markaas waa forgery, lacagtoo dhan baaba forgery ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada labaad ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kuna hadlayay afka musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, heshiis qurxoon oo dastuur iyo maxaanku irahdaa sharci dugsan ma ahayn, heshiis siyaasadeed u ahaa. Wixii markaa la kari karay xaaladda markaa taagneeday loogaga jawaabo ahaa. Waa la taageeray, shacabka Soomaaliyeed waa taageereen. Annaga oo dad mucaarada inaan nahay oo dowladda kasoo horjeedna nalagu sheego waa taageernay. Bilowgiiba ma laysku yimidaba haa, intaasaaba muxuu ahay khayra Dhuusamareeb 1, 2, 3, kii Xamar, dhammaan mid aanan taageerin oonaan horay weliba aanan ka taageerin ma jirin. Haddana macnaheedu ma ahayn inuu wax walba dhinac walba ka suubanaayo. Waxaan rabnay dareerin waxay ahayd in hore loo socdo oo aan meeshii aan lagu hakanin oo aan la joogin. Heshiiskii baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la ansixiyey, mushkila kama dhicin, layskuma khilaafin, layskuma diidin, waa laysla ogolaaday ayadoo inahaas laga fikirayo. Waxaa wixii ka dambeeyaa marka mushkiladii ka timiday, heshiiskii la gaaray sidee loo dhaqan gelinaa oo uu u shaqaynayaa waaye waxa culays uu ka yimiday welina uu ka taagan yahay.
Sanad guurada labaad ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland ayaa waxay imaaneysaa iyadoo ay nagu soo fool leedahay doorashada Soomaaliya oo markaasi la doonayo in la qabto, taasi oo caqabado badani ka taagan yihiin. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.